Halkan waxaan kugu guddoonsiinayaa laba rati oo hordhaca ah oo ah sooryadii ciidanka oo aan ku soo dhowaynanno idinkoo matalaya inaad dadkiinni iyo dalkiinni aad u timaadeen.
Waannu soo dhowaynaynaa ciidanka. Waxa la yidhi iimaanka iyo amniga waxaa la horraysiiyey amniga. Markaa baahi weyn baanu qabnaa xagga amniga. Sidaa darteed waannu idin soo dhowaynaynaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka deegaankaasi Taleex, Gaashaanla Dhexe Doolaal, oo sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan loo wax uga qaban doonaan goobaha adeega. Waxaa kale Doolaal lagu baaqay bulshada deegaankaasi inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta deegaankaasi.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa annana oo de soo dhowaynta kale ee aad nagu soo dhowaysay magaalada iyo deegaanka aanu nimid ee dadkayagiya ee hordhaceedi iyo sooryadeedii yahay saaka geelaa aadna guddoonsiisay, waannu kaa guddoonnay. Horta milatarigu mid wax dhibo oo dadka dhiba iyo mid wax dheefiya buu leeyahy. Annagu waxaanay mid wax dheefiyo dadka gacan siiyo, dadkiisa u taakuleeya oo u shaqeeya shacabkiisa. Wixii intaa dhaafsiisan dawladdii waa u diyaaro, waa u soo socotaa. Wixii gacan siina ee ay siinayso ee dadku u baahan yahay oon weliba iyagana leenay ugu soo dhaqsada, waana loo soo baxo, waa la soo socda. Xuduudka Somaliland Taleex maaha uu ka sheeyaa. Shalayba waxaad ogtahay oonu tagnay Xallin oo laga xukumo Taleex. Wuxuu u soconayaa ciidanku, waajibkiisuna yahay inuu xuduudaha Somaliland hanto.
Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, cuqaasha, isimada u dhashay deegaankan Taleex in ay ka shaqeeyaan nabadda, inay walaaloobaan, in noloshii iyo sidii hore laysku ahaa la soo celiyo. Waxaanu leenahay soo dhowaada deegaankiina, horumarkiisa iyo dantiisa ka shaqeeya ayaanu idin leenahay. Waa insha Allah wataas.